Dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan ku hambalyeynayaa qabashada iyo sida nabadgelyadana ugu dhammaaday koobkan horyaalka horyaallada ee afraad. Martida sharafta halkan joogta, ugu horreeya wasiirka, isagu marti maahee, wasaaradda ciyaaraha ee qaranku iyagaa hirgeliyey, wayna ku ammaanan yihiin, oo wasiirku hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhammaantiinba, wasiirada, jananada iyo dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida, booliiska, cid kastaba oo ilaaliyey, xoogna saaray inay nabadgelyo ku dhacdo, ciyaartu ku dhammaato oo 36 maalmood ma yaara. Dadweynaha reer Berberaad waan ku hambalyeynayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen iyo sidaa ay u qabanqaabiyeenba. Kooxihii oo dhan waa wada hambalyeynayaa, way wada guulaysteen dhammaantood. Labada maanta isku soo hadhayna way soo khatimeen oo guusha way wada leeyihiin, oo haddaan kooxaha kale jirin dee tartankoogu macnama sameeyeen. Markaa kooxaha oo dhan ba waan wada hambalyeynayaa. Intii aan guulaysanna waxaan leeyahay, Ilaahay idankii sannada dambe baad guulaysanaysaane, aniya jabina. Waxay qiimahay leedahay ciyaartan waxaa ku tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyadoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo cid kastaba waxaan leeyahay, ciyaartu markay sharaf yeelato waa saas oo kale, markay nabadgelyo ku dhacdo waa saas oo kale. Waan ku wada hambalyanaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Somaliland waxaan leenahay iyo tiimamkaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cid kastoo timiday maantana waxaan leeyahay oo ka soo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsan tihiin.